Waxaa maanta magaalada Hargeysa xaflad ay ku qalin jabinayeen 825 arday oo ka aflaxay jaamacadda New Generation qaybaheeda kala duwan ee Burco, Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley ay xaflad qalinjabin ugu qabteen magaalada Hargeysa. Ardaydan kala duwan oo dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda, heerka koowaad iyo labaad, ayaa xaflad qalinjabina lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, asxaabta mucaaradka, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, culimo awdiin, waxgarad iyo sidoo kale ubadka qalin jabinayay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ardayda qalin jabinaysa gudoomiyaha jaamacadda New Generation, Professor Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf.
Lixaad shahaadada heerka labaad ee master programka sanadkan 2022-ka waxaa ka qalin jabinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University guud ahaan 825 arday, kuwaasoo isugu jira Hargeysa campus, Burco campus, Gabiley campus. 577 arday waxay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee loo yaqaano degree programka. 163 arday waxay dhammaysteen shahaadada heerka labaad oo loo yaqaano master programka. 73 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka hooseysa digriga ee loo yaqaano diploma program. 12 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka sarreysa digriga ee loo yaqaano post graduate diploma. Guud ahaan ardaydaa dhammaysatay waxbarashada 57% waa inamo ama waa rag, 43-na waa dumar. Ardaydaas dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda culuumta daraasaadka Islaamka, garsoorka, saxaafadda, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, horumarinta bulshada, hoggaaminta, maaraynta shaqaalaha, caafimaadka, beeraha iyo tiknolojiyadda. Ilaa iyo maalintii la aas-aasay jaamacadda New Generation waxay ku tallaabsatay kuulo la taaban karo oo wax weyn ka beddelay horumarka bulshadeenna iyo dalkeenna. Jaamacaddu way 14 jirsatay. Ilaa maalintii 14 jirsatay jaamacadda waxaa ka aflaxay guud ahaan 6314 arday. 3723 arday waa rag, 2591 ardayna waa dumar. Jaamacadda waxay gacanta ku haysaa dhisme iyadoo ay leedahay oo qaadi kara 8000 oo arday, wax badanna ka tiri doona dalka iyo qaranka iyo ardayda jaamacadda guud ahaan. Jaamacaddu waxay si dhow ula shaqaysaa bulshada danyarta ah ee awood u lahayn inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda iyo bulshada kale danyarta ah ee ku nool geyigeennan Jamhuuriyadda Somaliland ee fiiga jaamacadda aan iska bixin karin.
Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey isaguna oo afka ardayda ku hadlayay Axmed Ismaaciil Jirde.
Master of Public Health ayaan qaato, dhakhtar dad iyo xoolaba waanahay. Labadii jiimbe ee dhakhtarka labadaba waan dhammaystiray, anoo dhakhtar xoolaada, anoo dhakhtar dada, labadiiba way ii hirgashay. Maanta waxaa ka markhaatiya Xasan Gaafaadhi oo wasiirkii caafimaadka xoolaha ahaa, inaan dhakhtar ahaa markuu wasiirka uu noo ahaa, intaanu caafimaadka ka soo loo soo bedelin. Marka waxa weeye skill qura lama barto. Anigoo dhakhtarka ka qalin jebiyey ayaan haddana nasiib u helay Maraykan in lay diro. Waxaan Maraykan ku qalin jebiyey Bachelor of Industrial Engineering. Markhaatiyadii halkanay maanta fadhiyaan. Cornel Xujaale, Cornel Xujaale wuu joogay markaan engineeringka ka baranayay. Marka skillka kaleen ku darsadayna waxa weeye waa injineernimo. Waxaanay dhakhtar dad, dhakhtar xoolaad iyo injineer. Waxaan kaloo ku darsaday Ingiriiska markii lay dirayna waxaan qaatay MBA, Master of Operation Management. Marka skillka labaade, skillkii maanta u dambeeyeyna, waxaan jeclaaday inaan waddankayga ka qalin jabiyo oon isweydiiyey: maxaad barataa? Dhakhtar baa tahay xoolaad, dhakhtar dad, injineer baa tahay.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay boqorka beelaha Gabooye iyo sidoo kale Marwe Kaltuun.
Marka hore waan idin hambalyeynayaa.
Ilaahayna waxaan idinka baryayaa waxa aad barateen ama cilmiga aad barateen inuu noqdo cilmi idinkana idin anfacaa, dalkana anfacaa, waalidkii idinku tabcay ee xaggaa idin soo gaadhsiiyeyna anfaca.
Waxaan idin leeyahay markaa waa inaad isku wadaa waxbarashadaada iyo qoyskaagii. Inta badan waxaa inagu badan furiinka, aad buu inoogu badan yahay. Waxaan idin leeyahay qoyska aad yagleeshaan si dhib yar ha u duminina.
Intii ay xafladdu socotay waxaa halkaasi shahaadada nabadda lagu guddoonsiiyey siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge iyo taliyaha ciidanka debdemiska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Dabagale. Waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey mas-uuliyiintii halkaasi shahaadada nabadda lagu guddoonsiiyey.
Waalidiinta qiimaha badan ee ilaa maalintii aad dunida u soo baxdeen idinkoo yar oo aan waxba ogeyn ilaa maanta oo aad noqoteen qaran dhisayaal idin garab taagnaa, iyagana waxaan leeyahay waalidiinay hambaliyo, tacabkiina way rumoobay, jasahana Ilaahay ha idinku daro muxuu ahaayey miisaanka xasanaadka.
Waxaan doonayaa inaan kuu sheegay inay jiraan halyeeyo hadhiya habeen u wareegaya si ay magaaladan qorshaheeda u ilaaliyaan. Kuwaasaa mudan, kuwaasaan u guddoomay. Aniguna waxaan ahay mid markaa shahaadadan u dhiibtaan, shahaadadan qaadaya oo gaadhsiinaya iyaga. Adiga iyo kelmaddan ku odhan lahaa, aqoontaad baratay ma kuu sheegtay waajibka uu dalkani kugu leeyahay? Aqoonta aad baratay ma ku jeclaysiisay dalkan? Aqoonta aad baratay ma ku faraysaa inaad adigu Somaliland beddesho? Aqoonta aad baratay ma kuu sheegtay inaad wax ku tahay Somaliland?
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha ururka Waaberi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Hore waxaan hambalyo iyo farxad la wadaag anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, taageerayaashiisa dhexdiisaba, 825-ka arday ee maanta inoo qalinjabiyey New.
Waxaan aad hambalyeynayaa ardayda maanta 825-ka ee ka qalin jabisay jaamacadda New Generation. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in Ilaah ka dhigo qaar diintooda iyo dalkoodaba anfacay.
Ugu dambeynna waxaa xafladda soo gabagabeeyey oo soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Ardada waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay cilmiga aad barateen ee waalidkood ku tabcay wakhtiga adag Allah idinku guuleeyo. Waxaana idinkula dardaarmayaa daacadnimo iyo karti iyo dadaal.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jebinaysay shahaadooyinka. Axmed Khaalid, Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.